Badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka Ceergaabo ayaa hay-adda CARE kala wareegay agabka lagaga gaashaanto qofka uu xanuunku hayo ama u dhintay iyo weliba 22 haamood oo ogsajiina, kuwaasi oo hay-addu ka soo dhaamisay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxaana ay bulshada ugu bushaareeyeen mas-uuliyiintaasi in maalmaha soo socda ay wasaaradda caafimaadka heer qaran soo gaadhsiin doonto magaalada Ceerigaabo mashiinka dhaliya ogsajiinta, kaasi oo bulshada gobolka Sanaag ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceerigaabo, Dhaktar Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dhaktar Xasan Koore, oo hay-adda CARE uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaadatay xaaladda COVID-19 ee gobolka.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu kala wareegno oxygen ay noo geeyeen oo ay noogu tabaruceen in naloo ka soo buuxiyo, naloo ka soo qaado magaalada Berbera iyo sidoo kale Burco. Runtii hay-adda CARE aad baan ugaga mahad celinaynaa oo aada noola shaqeysa. Sidoo kale waxyaabo badan oo maanta daruuriyad oo aanu u baahannahayna runtii noo ballan qaaday, waxyaabo kalena nagu wareejiyey. Waxaan bulshada reer Sanaag ugu bishaareynayna in maalmaha soo socda ee berri ilaa saa dambe uu iman doono mashiinkii dhalinayay oxygeenta.
Aad iyo aad marka horese waxaan u mahadnaqayaa hay-adda CARE. Waxay nala qabatay hawl fara fiican bay nala qabatay xagga logistic, naga caawisay bacdamaa aynaan ku haysan halkan mashiin noo dhaliya oxygeenta oo baahideedu ay aad iyo aad iyo aad u badan tahay oo mar kasta ay taagan tahay, sidii looga soo dhaamin lahaa ama looga soo dhaamin lahaa Berbera ilaa iyo Burco. Qolyaha caafimaadka ee Burcana aad iyo aad iyo Berbera oo iyana runtii priorityna siiyado toodii cuslaysay, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda CARE, waa u mahadnaqaynaa. Qalabka inagu wareejinayso oo cusub isna waanu kula wareegaynaa waxyaalihii protectionka mataqaanaa u ahaa. Waxaan kale oo sidoo kaleto aan u bishaarinayaa dadweynaha reer Ceerigaabo in mashiinkii oxygenta dhalinayey uu dhexda kusoo jiro oo aanu aad iyo aad uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda caafimaadka, kaasoo ina soo gaari doona labada maalmood oo ugu horeeya haddii lan ka dhigo, isla markaan la rakabi doono, taasoo wax weyn ka tari doonta baahidii oxygen la'aanta. Mar kastana waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda CARE oo mar kastaba markii wasiirku uuna siiyey mashiinkii noogu deeqay naga garab taagay inay transportationkiisii iyo soo qaadistiisii. Waxaan codsanaynaa ama amraynaa qofkii u baahda xaalad oxygen gala in uu yimaado, la keeno isbitaalka, isbitaalka lagu shaqeeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Mawliid oo ku hadlayay afka hay-adda CARE iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey mashiinka ay soo wado, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan afxidhka ama face maskiga.
CARE ahaan waxaa waajib nagu ah oo ama aan u joognaa gobolka inaan caawino dadka caawimaadda u baahan wixii aan awoodno. CARE waxay wasaaradda caafimaadka ka caawinaysay inay la fududeyso transportationkii iyo logisticadii ay u samayso, hadday noqoto oxygentii, haddii ay noqoto waxyaabihii kale ee daruuriyaadka ahaa iyo hay-adda CARE, maxaan ku rahdaa, ay diyaar u tahay. Waxaan sidoo kale ku wareejin doonaa, haddii aan la idmo, wasaaradda qalabkii loogu talagalay protectionka qofka xanuunsan, qofkii la tacaalayey uu xidhanayey, iyo haddii ay noqoto inuu qof dhintay uu noqdoba.
Oxygeenta baahi weyn bay noo qabnay. Waxaan ugu horreyn u mahad celinaynaa, saa la wada xusay, CARE oo runtii mar walbana garab istaagan gobol ahaan baahiyaha caafimaadka iyo hadday tahay waxbarasho ama maxaan ku dhahay waxyaabo kale oo maxaan ku dhahay bulshada gobolku ay u baahan tahay inta badan naga gacan siiya. Waxa hadda ay nagu wareejinayeen oxygentii haamihii aynu haysanay bay halkan inooga qaadeen oo inooga soo dhaamiyeen Berbera iyo Burco. Ilaa shalay dhimasho badan ba horta ka dhacday, maxaan ku dhahday, Ceergaabo, laakiin hal qof oo keliya ayay xaqiijiyeen. Mashiinkii wasiirkii inoogu ballan qaaday markay baahidii sii korodhay, wasiirku dadaal badanna uu sameeyey.
Mashiinkan dhaliya ogsajiinta ee wasaaradda caafimaadku ballan qaaday inay maalmaha soo socda soo gaadhsiin doonto magaalada Ceerigaabo ayaa beryihii u dambeeyey si weyn looga cabanayey, islamarkaasina ay bulshada gobolka Sanaag ku baaqayeen in la keeno. Tanina waxa ay wax weyn ka dari doontaa xaaladii ogsajiin yaraaneed ee gobolka ka jirtay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.